Qisooyinka cajaa'ibtala ka sheekeeya ayay suuraddu ka mid tahay. Qisooyin cajaa'ib oo badan baa suuraddan ku jirta. Maryamo waxaa loogu magac darayna Maryamo bintu Cimraan bay qisadeeda suuradda ku dheeraanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf heeya cayn saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Xuruufta muqadacada ah ee la jarjaray waxaa loola jeeda Ilaahay unbaa garanaya. Waa qur-aanka mutashaabiha. Culimada qayb ka mida oo fasira u yeeshay way jirtaa, laakiin waxaa ugu awleysan in Ilaahay loo celiyo oo la yidhaahdo Ilaahay baa garanaya macnaha looga jeedo. Waana wax lagu cajisgelinayo gaaladii markaa luqada carabta taqiinayoo xuruuftani xuruuf carbeed iyagoo ah haddana macnihiisa ma garan karaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a xuruuftii waa xuruuf carbeed oo la isu keenay. Xuruufta luqada carbeed ku sugan Qureeshi wax alla waxay ku sheegaan way garan waayeen oy ku macneeyaan. Marka qur-aanku inuu mucjis yahay bay tusinaysaa. Haadaakani dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa sheegideedii weeye, cabdahu addoonkiisii uu u naxariistay Zakariya ahaa. Id waqtibuu u naxariistay naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay Zakariya nidaa'an dhawaaqoo khafiyan qarsoon. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: rabbi rabbigayow, innii aniga wahanal cadmu lafihi ayaa daciifay minii ani xaggayga, washtacala ra'su madaxiina wuu huray shayban min jihati ciro, ciraa madaxaygii camimtay. Walam akun aniguna ma i biducaa'ika baryadaada rabbi rabbigayow shaqiya mid ku ayaan daraystay. Wa innii anigu khiftu waxaan ka baqi almawaali qaraabadayda min waraa'i anig gadaashayda ayaan ka baqi inay diintii oogi waayaan. Wa kaanat imra'atii islaantayduna waxay ahaatay caaqiran mid mandhalays ah. Fahab lii allow ii hibee min ladunka agtaada weliyan ilmo weli iga ah oo yarithun i dhaxlaya wa yarithu dhaxlaya min aali Yacquuba Yacquub aalkiisana. Wajcalhu ilaahu ka yeel cunugaa rabbi rabbigayow radiya mid laga raadiyo ka raadli noqoto. Wuxuu ku bilaabay Rabbi subxaana wa tacaala suuraddan qisadii Nabiyullaahi Zakariya cajaa'ibta ahayd iyo sidii uu Ilaahay u baryey iyo sidii Ilaahay uu ajiibay dacwadiisa iyo qaabkii la yaabka lahaa ee wiilkiisii Nabi Yaxya uu u dhashay. Wuxuu Rabbi yidhi: haadaa kani dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa sheegiddeedii wey. Halkan waxaan ku sheegaynaa buu Ilaahay yidhi rabbigaa naxariistiisii cabdahu addoonkiisii oo u naxariistay Zakariya ahaa, addoonkiisa Zakariya ahaa naxariistu Alla u naxariistay yaanu kuu sheegaynaa bu Ilahay. Yacni naqusuhu calayk, korkaaga nabigow kaaga warramaynaa naxariistaas. Id waqtibuu u naxariistay naadaa uu dhawaaqay Zakariya rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay nidaa'an dhawaaqoo khafiyan qarsoon. Waqtigii naxariistaas ay dhacday waxay ahayd waqtiguu Ilaahay u dhawaaqay Nebi Zakariya dhawaaq qarsoon. Dhawaaq qarsoon buu ahaa Ilaahay. Muxuu ahaa marka dhawaaqaa qarsoon? Dhawaaqaa qarsoon wuxuu ahaa Ilaahay buu baryayey oo wuxuu Ilaahay ku baryay wuu soo socdaa oo hadduu aayaddan dambu inooga bilaaban doonaa, laakiin si hoose yuu u duceeyey. Qaama min alleyli bal habeenkiibuu istaagay, waqad naama asxaabuhu isagoo dadkii ay seexdeen, fa jacala yahtifu birabbi wuxuu gudagalay rabbigii inuu si hoose ugu dhawaaqayo, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi u leh. Ducadan soo socotana marka Ilaahay uu kaga warramayo suuraddana wuu aqriyey. Marka ducada midda qarsoon yaa ikhlaaska u dhow. Ducada qarsoon ee addoonka iyo Ilaahay unay isla og yihiin midaasaa ikhlaaska u dhow. Ducada habeenka dhexdiisa dhacdana ijaabaday u dhowda. Waqti rasuulka la weydiiyey ayu ducaai asmac, duca tee loogu aqbal badan yahay, rasuulku wuxuu kaga jawaabay fii jawfi lleyli wa dubura salawaati alkhams. Yacnii habeenka ducada habeenka gudihiisa dhacda jawfuleylka iyo ducada salaadaha dabadooda dhacda maktuubaadku rasuulku kaga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Ducadaa Ilaahay iyo isaga u dhexaysay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, innii aniga wahanal cadmu lafahaygii way tabar gabeen oo way daciifeen lafahoo minii ani xaggayga ka ahaaday. Washtacala ra'su madaxiina wuu caddaaday shayban min jihati ciro wuu huray. Ishticaalka hurid baa la yidhaah, laakiin waxaa ku jirta sida dabka markii xaabada lagu shido oo kale uu u holco, saasoo kale madaxaygi u holcay oo madaxayga oo dhan u caddaaday uu ka wada. Walam akun mana ihi biducaa'ika ducadaada iyo baryadaada rabbi rabbigayow shaqiyan mid ku dhuldaraystay ma ihi. Intuu soo celceliyey de rabbiga mar keli ah rabbiyow muuna dhihin, ilaahu nin taa gabay baanoo waan tabar gabo waan jilcay madaxaygina waa caddaaday, ducadaadana mid ku ayaan daraysto oo ku hooga maana ahaan jirin, waxaan ku baryo waad isiin jirtay weeye. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Hadalka isagoo sii wada wuxuu ihi: wa innii anigu khiftu lmawaali.
Qaraabadaydaan u baqay buuri, min waraa'ay anig gadaashayda, dadka qaraabada ee casabada aweye mawaalidu ee iga dambaysa yaan u baqayaa inay diintii anigu aan oogahayay inay oogi waayaan. Wa kaanat imra'atii, islaantayduna waxay ahaatay caaqilan mid mandhalaysa, islaantayduna waa mandhalayso, waxba mayna ii dhalin, dadkii qaraabadaana waan ka baqayaa. Ee fahab lii, ii hibee, min ladunka agtaada weliya, ilmo weliya ilaahu ii hibeeyo. Kolkuu soo eeda sheegtay ee culays iyo dhibkii haystay uu sheegay buuri, Ilaahayow ilmo weli aan kaa rabaa oo yarithunii ani i dhaxlaya, wa yarithu dhaxlaya min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisa, ilmo anigana i dhaxla, Yacquub aalkiisiina dhaxla. Dhaxalkaasi marka waa ma meeshaa u malayna xoola in lagu kala dhaxlayo. Nabigu uu leeyahay, Ilaahu caruur xoolihii hanti baan leh iga dhaxasha melihi, Ilaahu caruur i dhaxasha isii. Dadka qaraabadaana wuxuu uga baqi Ilaahu xoolahaygii ayna qaraabadu iga dhaxlin inay tahay ha u malayn. Sidaa maa macnuhu, diintii dad iga dhaxla oo nubuwada iga dhaxla weeyaan. In fara badan bay mufasiriintu ka hadlayaan huwa miiraathu nubuwa, waa nubuwada dhaxalkeedii ma aha xoola la dhaxlay. Ambiyada waxoola lagama dhaxla wax kasta hadday ka tagaan. Naxnu macaashir alambiyaa laa nuurahu maa taraknaa fahuwa sadaqa, waa xadiid saxiixa. Annagu haddaan nahay qoonka ambiyada la yidhaahdo iyo qolada nalama dhaxlabu rasuulku, waxaan ka tagnana sadaqo weeyaan. Masaladaasi waa masaladii maxaan ku dhahay Faatima bintu Rasuul radia allahu canha, iyadoo xadiidkaasi aan soo gaadhin markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u wafaaday, Abubakar waatay u timid ay ku tiri dhaxalkii waxa la iga sii. Markii xadiidkaasuu soo qaaday Abubakar, wuxuu rasuulku wuxuu yihi annaga nalama dhaxlo, waxaan ka tagnaana waa sadaqo, marka wax dhaxalo anu aan bixinayo ma jirta buu ku yidhi. Dina sidaasay ahayd. In taa looga jeedana adilo fara badan oo qur-aanka dhexdiisa oo kale ayaa tusinaysa, oo markuu Ilaahay leeyahay wa waritha Sulaymaanu Daawuuda, suuratu Namle, Sulaymaan Daawuud buu dhaxlay. Dee Nebi Daawuud caruur kaleba wuu lahaa, dee macruur keligiibaa dhaxlay bay noqon haddii dhaxal xoole loo jeedo ma aha, wuxuu ka dhaxlay waa nubuwadii. Midanna waa sidaasoo nubuwada weeye iyo risaalada, wuxuu ilaahay dad iga dhaxla iyo ilmo iga dhaxlaan u baahanay. Wajcalhu ka yeel rabbi rabbigayo radiyan, mid raadiyood ka raadli noqotayna Ilaahu ilmaha ka dhig, saasuu u duceeyey. Fa ajaabahu rabbuhu, marka rabbigii wuu ajiibo, faqaala wuxuu uhi yaa Zakariya, Zakariyow, inaa anagu nubashiruka waxaan kugu bishaaraynaynaa bigulaamin wiil oo ismuhu magaciisu Yaxyaa, Yaxya la yidhaah, lam najcal maanaan u yeelin lahu isaga min qablu horay samiyan mid lagu magacaabo la magaca. Ilaahay wuu ajiibo, wuxuu yidhi waxaanu kugu bishaaraynaynaa wiil Yaxye la yidhaahdo, Ilaahay baa u magac bixiyey. Ma maqli jirtay uun ilmadadi u magac bixiyaan? Annagaa Yaxya ku magacawnay buu Ilahay, wiilkaa Yaxyaa la yidhaahdaa, wax la magacoo ka horreeyey ma jirin. Ruux Yaxya lagu magacaabay ruux ugu horreeyey waa wiilkaas. Ilaahay baana ku bilaabay magacaa wiil Yaxye la yidhaahdo, wax la magacoo ugu horreeyey oo magacaalana uuna jirin yaan kuugu bishaaraynay buu Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi waa Nabi Zakariye, rabbi rabbigayow annaa sideebuu yakuunu li iigu ahaan gulaamun ilmo, walxaal kaanat imra'atii islaantaydu ay tahay caaqiran mandhalays, waqad balaqtu anna aan gaadhay min alkibari xagga da'da citiyan, waqti dheer aan ka gaadhoon ingegay. Wuxuu yidhi rabbigayow seen ilmo ku dhalay, islaantaydu waa mandhalays, wayna gabowdayba, 98 bay jirtay dheh, aniguna waxaanahay oday ingegay. Citiga cataa yactuu citiyan baa layidhi, markuu geedku intuu baxa oo kale uu qod noqdo ingigo, yaa cata shajar baa layidhaha, geedkii waa ingegay. Marka ama oday ingegay baan ahay oo gaboobay oo dheecaanba ku jirin, marka 120 buu isna jirin. Qaala wuxuu yidhi malagii loo soo diray, alamru amarku kadalika sidaa wey, si ma laguu sheegay wiilkaasaa dhali ma lagu yidhi, amarku waa sidaa. Qaala rabbuka rabbigaa wuxuu yidhi huwa arrinkaasi calaya korkayga hayinu mid fudud wey. Rabbigaa wuxuu ku leeyahay Zakariyo, arrinkaasi anigu igu fudud yahay, oday iyo duq gabowday inaan ilma dhexdooda ka abuuro anigu ay ii fudud tahay buu rabbigaa yidhi. Iska badaa ilmahaa eh, waqad khalaqtuka adigaaban ku abuuray min qablu horay, walam taku shay-an adigoon waxba ahayn buu leeyahay, adigaa ku abuuray. Hadday taasi kula culus tahay, adigaba adoon waxba ahayn baan horay kuu abuuray buu Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya, rabbi rabbigayow ijcal lii ii yeel aayatan calaamo. Marka wuxuu yidhi Ilaahayow bal calaamo iyo daliil waxaad ii yaboohday aan ku garto islaantu markay waraysatay, ileen dad isla gaboobay baan nahay, Ilaahu ii sheeg buu yidhi taas. Macnaha waxaa weye litastaqira nafsi wayadma'ina qalbi.
Si naftaydu marka ay u degto qalbigaygu u xasilo. Nabiyullaahi Ibraahim, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, soomuna dhihin isagoo khaliil raxmaana, rabbi oo kuwa dhintay seed u noolaysaa? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, awalam tu'min, ma waadan rumaysnayn ba inaan dadka soo noolay Ibraahimu? Qaala wuxuu ihi, balaa walaakin liyadma'ina qalbi, maya qalbigaygu ha degaan ilaahu leh. Marka Nebi Zakariya wuxuu u leeyahay, ilaahu maxaa calaamo i oon ku garan kolka islaamta uuraysatay ii dhalayso? Wuxuu leeyahay qalbigu ha iisii xasilo. Qaala tacaala, rabbina wuxuu yidhi, aayatuka calaamadaadu allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadli weeye, halaata layaalin, 3 habeen, sawiyan xaaladaa tahay mid siman oo caafimaad qaba. Ilaahay wuxuu yidhi dadka unbaad la hadli waaye, adiga oo siman oo caafimaad qaba oo meela lagaa hayn unba hadalka lagaa xidho. Siduu u joogay unba hadalka ka xidhmay, kolkaasuu gartay ilmo u dhalanayo. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen uctuqila lisaanuhu min gayri maradin walaa cilla, carabkii unbaa la xidhay isagoo cilana ayna jirin, xanuuno una jirin, unbuu shib yidhi. Ilaa ramzan, aayaddii kale waa kay ahayd allaa tukallima annaasa alaaata ayaamin ilaa ramzan, waa inaad dadka la hadli weydo 3 maalmood ilaa ishaarad, inaad gacanta wax ku kala ishaarta mooy, waa in hadalkaa soo bixi waayaa lagu yidhi. Marka fa kharaja wuu baxay calaa qowmihi, qoomkiisiibuu ku baxay, min almixraabi buu ka soo baxay. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u ishaaray, an sabbixuu tukada, bukratan niska hor iyo wacashiya niska dambaba. Kolkuu arkay inuu xidhan yahay oo uuna hadal u furayn, yaa mixraabka intuu istaagaba u ishaaray, war salaadii hala tukado, niska dambe iyo niska horeba salaadii hala tukado. Oo aayaddaa hore ee suuratu Aali Cimraan ahna wadkur rabbaka kathiiran wasabbix bilcashiyi walibkaari way la socotay iyada. Tanna waxaa weeye mixraabka intuu kusoo baxay baa qoomkiisii wuxuu ku yidhi u waxyooday, macnaha uu u ishaaray, an sabbixuu bukratan wacashiya, niska hore iyo niska dambeba tukada, oo tasbiixda markaa salaad laga dhigo, in dikriga laga dhigana mufasiriinta bar ka midaa sheegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi, yaa Yaxyaa, nabi Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaado, biquwatin, dadaal ku qaado. Wa aataynaahu lxukma, xukumkii baan siinay, sabiyan, isagoo yaroo sabi. Nabi Yaxya marka waa dhashay, ilaahayna uu la hadlay nabi Yaxya. Ilaahay wuxuu uhi, yaa Yaxya, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaado. Kitaabka waa kii Towraad ee in fara badan ambiyada reer Bani Israa'iil iska dhexli jireen. Kitaabkaa Towraad qaado, biquwatin, dadaal ku qaado, si dadaal iyo kalsooni ay ku jirta kitaabka u qaado, dadka gaarsii. Mu'min daciifi ma fiicne. Wa aataynaahu lxukma, xukumkana waan siinay buu Ilahay yidhi, sawiyan, isagoo yar, isagoo sabi aba oon qaan gaadhin yaan siinay xukumka. Xukumka marka culimada qayb ka mid waxay leeyihiin isagoo sabi aaba nabi laga dhigay, laakiin tafsiirka xoogga badan waxaa weeye xukumkaa la siiya waa xikmad ee waqtiga dambe ee waxyiga si toosa loogu soo dejinay kolkuu qaan gaadha ba ahayd. Waxanaana naxariisna waan siinay, mid ladunna agtanada ka ah, naxariis weyn oon annaga u naxariisanayna waan siinay buu Ilaahay. Wa zakaatan, duhrina waan siinay, mina dunuub uu ka dahiran yahay, duhri dembi oo dhanba saafi uu ka yahay oo ka dahiran yahayna waan siinay. Wa kaana wuxuu ahaa taqiyan, mid alla ka cabsi badan buu ahaa bu Ilaahay. Macnaha addoonka Rabbi subxaanahu wa tacaala maxaad u malay addoonku isagu Ilaahay leeyahay wa kaana taqiyan buu ahaa, ya wuxuu ahaa addoon alla ka cabsi badan buu Ilaahay. Wa baran, mid u baarinimo samayn weeye, biwaalidayhi, labadiisa waalidna baari buu u ahaa. Walam yakun muuna ahayn jabbaaran mutakabiro casiyan caasi ah, mid jabbaar ah oo isweyneeyo mutakabira oo caasi ah oo cisyaan badanna muuna ahayn buu Ilaahay. Wa salaamun salaamu calayhi, Yaxye korkii ha ahaato, yowma wulida, maalinta la dhalay, wa yowma yamuutu, maalintuu dhimanayo, iyo wa yowma yubcathu, maalinta lasoo bixin, xayan xaal yahay mid nool. Waa midda ugu cajaa'ib badan. Ilaahay baa wuxuu yidhi Yaxye korkiisa salaam iyo nabadgelyo tixiya ah maalinta la dhalay iyo maalintuu dhiman iyo maalinta lasoo bixin. Sufyaano bnu Cuyeyna waad ogtihiin oo a'immada waaweyn ka mid a yaa aayaddan markuu ka hadlahayay baa wuxuu yidhi saddexda waqti ee addoonku ugu taagdaran yahay weeye markuu dhasho, taagdarridiisa waan iska wada garanaynaa. Marka uu dhintana taagdarridiisa waan garanaynaa. Marka la soo bixinhaye qabriga laga soo bixina taagdarridiisa waan garanaynaa. Saddexdii xaale ugu taagdaraa yaa mid walba Ilaahay wuxuu yihi saddexdaa xaalaba salaam iyo nabadgeliyayuu ku sugan yahay buuri addoonkaas. Wa salaamun nabadgeliya calayhi korkiisa ah yowma wulida, maalintii la dhalay, wa yowma yamuutu, maalintuu dhiman, iyo wa yowma yubcathu, maalinta lasoo bixin, xayan xaaladii. Wadkur nabiyow sheeg filkitaabi, kitaabka waxaad ku sheegtaa Maryamo, gabadhii Maryamo ahayd, id waqtigii intabadad ay fogaatay min ahlihaa, reerkeedii bay ka fogaatay.
Makaanan makaan oo sharqiyan xagga bari ah yay reerkii uga fogaatay. Waa qisadii hore qiso ka cajaa'ibsan. Markuu Ilaahay qisadii Zakariya sheegay, iyagoo gaboobay, islaantiisuuna ay madhalays tahay, inuu ilma siiyeyna uu sheegay, yaa wuxuu ku cadfay qisatu Maryam oo iyadana fii iijaadihi waladaha, inuu Ilaahay ilmaheeda Nabi Ciise ah uu siiyey min gayri abin. Marka labada qiso dhinac way isaga egyihiinoo mushaabaha ka dhaxaysa, oo suuratu Aalu Cimraanna sidaa unbay isugu xigeen labada qisoo la isugu sheegay. Suuratul Ambiyana waan ku gaari doonaa iyadoo sidaa, laakiin waxaa sii mucjiso badan qisadan dambe ee Maryama, ee gabadhan Maryama suuradduna kula magac baxda. Maxaa yeelay laba ruuxoo waaweyn inay ilmo kala dhalaan iyo inay ilmo islaan ay dhasho wax u tegeeyo uunan jirin. So labada arrimood ma kala mucjisaysno. Qisada Maryama bintu Cimraan, wiilka Nabi Ciise dhashay isagoo wax ninoo la kulmay uuna jirin, siduu Ilahay nooga warramay. Ku sheeg buu Ilahay yidhi kitaabka Maryama, id waqtiga intabadeed ay dheeraatay min ahlihaa reerkeediba ka dheeraatay, makaanan meel oo sharqiyan xagga bari ka ah masjidka Masjidul Aqsa ay ku cibaadanaysay, meel xagga qorax soo baxoo sharqiya Masjid al Aqsa wey, dhinaca bariga ka ah, halkaasay ku fogaatay. Marka halkaa waxay ugu fogaatay, way ku cibaadaysan jirtay masaajidka dhinaciisaa barigay meel ku lahayd, intay xijaabatay oo ay is asturtay halkaa ku cibaadaysan jirtay. Siduu Ilaahayba ka warramay, fatakhadad waxay yeelatay min duunihim sokodooda xijaaban, derbi iyo waxay yeelatay derbi iyo satri, iyadiyo dadka dhexdooda yay xijaab samaysatay ka qariya oo halka ay ku cibaadaysato wax arkaayo una jirin. Fa arsalnaa waxaanu diray ilayhaa Maryama ruuxana, ruuxda nabi malaku Jibriil, fatamahala lahaa wuxuu isugu sawiray basharan ruux oo sawiyan sima. Ilahay wuxuu yihi waxaan u diray ruuxanagii malaku Jibriil, markaasaa wuxuu isaga dhigay nin dhallinyaro oo siman. Fatamahala lahaa wuxuu isugu sawiray oo isaga muuqaal ekaysiiyey basharan ruux oo sawiyan siman, ruux caadi oo dhallinyaro ayuu isaga dhigay. Maxaa yeelay arrintan soo fuli marka la yidhi way adkayd inay awood u yeelata Maryama Jibriil oo suuradiisii malakiga ayd ku sugan inuu u yimaadaba, awood miyana u yeelan karin. Maxaa yeele rasuulkaaba la yidhahdaa markuu suuradiisii ku arkay wuu bedelmay, deedna waxaa looga soo dhigay ruux bini aadama suuradiibu ugu yimid. Qaalad waxay tihi Maryama markay aragtay, innii anigu acuudu biraxmaan, Allah raxmaanan kaa magangeli, minka adige, in kunta haddaad tahay taqiya nin alla ka cabsada, dee fatrukni iga tag. Kolka waxay uga baqday markay aragtay nin dhallinyaro ah inuu wax xumaana rabo. Ilaah baan kaa magangeli, allihii naxariista badnaa, haddaad nin Ilaahay ka cabsado tahay niho iga dheero, iga fogowha, iisoo dhowaanina bay ku tiri. Qaala Jibriille wuxuu yidhi, innamaa ana anigu rasuulu rabbik, rabbigaa rasuulu soo diray baanahay, liahaba laki inaan kuu hibeeyo ghulaaman wiilo zakiyan dahira. Anu waxaad u malaynaysiiyo nin dhallinyariya ma ihi, rasuul Ilaahay uu soo diray baan oo adi iisoo kaa diray inaan ku siiyo wiil dahiran yaana kuugu imi. Qaalad waxay tihi, annaa sideebu yakuunu li iigu ahan ghulaamun wiil, walam yamsasni isagoo una itaabanin basharun ruuxna, walam aku aniguna ma i baqiya sharmudiyo zaaniyad ma ihi. Gabadhu waxay tidhi, war arrin la yaab laad sheegaye, seen anu wiil ku dhal, weligeeda wax itaabtay ma jiri, anoo ruuxna oona itaabanin, nikaax oona igu taabanin, sharmuudna aana inoo nikaax la'aanna aana ruux ku arag, see baan ilmo ku dhalay? Qaala wuxuu yidhi, alamru amarku kadalik sidaa wey, arrinku saa aan sheegay weye, waa meel laga maran male, adoo ninna una ku taaban unbaad wiil dhale. Qaala rabbuki, rabbigaana wuxuu yidhi, huwa arrinkaasi calaya korkayga hayinu mid fudud wey. Gabadhaas inay wiil dhasho iyadoo wax taabtay uuna jirin yaan samaynayaa, wayna ii fudud tahay. Wa yakhluquhu rabbi wuu abuuraya, ama wanakhluquhu waanu abuuraynaa wiilka, linajcalahu inaan ka yeelno aayatan calaamo oo linaasi dadka u sugnaa. Ilahi wuxuu yidhi wiilka aabbalaan waxaan u abuuraynaa inuu dadka calaamo u noqdo oo awoodannada dadku ay u daliishadaan wiilka aabbala'aan aanu abuuray. Wa raxmatan naxariis baan u abuuraynaa mina annaga xagganaga ka ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa amran arrin buu ahaada oo maqdiyan la xukumay, arrin la xukumay oo dhammaado horay loo qadaray. Wiilka aabbala'aan inaan abuurro waa sidaasuu rabbigaa yidhi. Faxamalathu way uuraysato wiilkiiba xambaartay. Fantabadad way la dheeraatay bihi xamligii makaanan meel oo qasiyan fog. Fa ajaa'aha almakhaadu fooshibaa u timid ilaa jidci nakhlati, nakhiil gunteed bay ugu timid. Qaalad waxay tidhi, yaa laytanii allah haddaan mitu dhinta qabla haadaa tantadaato horteed, Wa kuntu aan ahaado nasyan mid la halmaamo mansiyan laga tegay. Kolkaasay uuraysatay, markaas yay fogaato dadkiiba ka dheeraatay. Wuxuuba mufasiriinta in badanoo kamid waxay leeyihin waa isla hal saac. Hadda malabku markuu u yimid, suuraddu hadda dhinac bay ka soo gaabisay qisada. Fa nafakhnaa fiihi min ruuxinaa waa kay ahayd. Jibriil halkaa intuu istaagay unbuu ka afuufay kabtaa jeebkan koraha ee maradaa jeebkeeda duleelkaasi afuufadii ka gashay, hoos bay u dhaadhacday, farjiga halkaa afuufadii ka gashay, markiiba way uuraysatay. Kolkay waa isla saacad, saacaddu afuufay, isla saacaddiiba way uuraysatay, isla saacaddiiba way fooratay. Marka wixiiba ma aha wax maxaanku dhahay qaadanaysa muddo. Qolna waxay leeyihiin mufasiriinta ka mid, war gabadhu 9kii bilood ee haweenku ay ku ureysan jireen bay ku dhashay. Qolna waxay leeyihin maya, maalin bay ahayd. Ninba dhinac buu mufasiriinta u galay. Ilaahayse wuxuu sheegay gabadhu inay saa ku uraysatay. Fantabadad bihi, waxay kula dheeraatay cunugii makaanan meeloo qasiyan fog, meel fog bay xamligii iyo gabadhu kula dheeraatay dadku si aynan u arag. Fa ajaa'aha waxaa u yimid almakhaadu, fooshiibaa u timid, ilaa jidci nakhlati, nakhiil gunteed bay ugu timid, geed nakhiil ah gunteed bay ku fooratay iyadoo keligeed. Adu suurayso gabadh yar oo keligeed ah oo wax uureeye aan la ogeyn oo geed hooshi meesha keligeed ku fooranaysa, culayska iyo dhibaatada haysata taswiirso. Maqaam ruux gaadhay haddaad aragto, muuna raaxa raaxa ku gaadhin. Gabadhaa inta qur-aanka lagaga sheekayne, inta suuradood lagaga sheekaynay dadka ahlulaahiga ee in culimada kamidna ay leeyihiin nabiyad bayba ahayd. Rag baaba waxay ku tageen laga fujin waayo gabadhu nabibayba ahayd, weli laga xoog badan yaho gaashaanka loo daruuro qolada oo inayna nabi ahayn la caddeeyo. Oo ummuhu sidiiqatun, ilaahay uu yidhi suuratu Maa'ida, hooyadii sidiiqa unbay ahayd. Darajada sidiiqadu waa midda ku xigta nubuwada. Gabadha dhib weyn baa soo gaaray, halkaasay ku foolatay geeddaa nakhiisha gunteeda. Qaalad waxay tihi yaa laytanii, alla haddaan mutu iska dhinto qabla hada, arrintan horte. Kolkaasaa waxay tihi alla haddaan iska dhiman lahaa arrintan intayna igu dhicinba, haddaan dhiman lahaa, xanuunkii iyo murugtii iyo dadkeeda oo dadka hadda waa qoladii yahuudo dad hagaagsan reer Bani Israa'iil oo iyaga laftooda hada tacyiil iyo ceeb meeshay ka gaareen la yaqaan oo waxay odhan doonaan ay garan. Oo kuntu aan ahaadabay tiri nasyan mansiyan, shay la halmaamay oo laga tegey oon la sheegayninba inaan noqdaan jeclaan lahaabay tiri. Fanaadaaha, waxaa u dhawaaqay gabadha man duulo taxtaha ka hooseeya. Man haddii sidaa la maro, waxaan u malayn riwaayada Xafsa can Caasim min taxtiha wey. Dadku moogtay hadda riwaayada Xafsahay u wada bateen. Waagii hore dadku riwaayada duuriga can Abi Camrin baa loo badnaa oo mucalimiintii hore o dhan Abu Camarkay aqrin jireen. Waayahan dambe unba xagga Xafsaha loo dhacay. Haddii marka la aqriya min taxtiha, mintooda marka jaaradiibay noqono. Fanaadaaha, malagiibaa u dhawaaqay gabadha, min taxtiha, hoosteeda uga dhawaaqay, meel hoose unuu malagii ka hadlay. Wuxuu yidhi allaa taxzanii, ha murgin, qad jacala rabbuki, rabbigaa wuxuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan, ishaa durdurka ahe. Bal dhinacan hoosta Jibriil buu ahaayo, cidhibta umu meel saa ugu dhuftay oo kolka biyoba ka soo burqaday. Bal halkan hoostaada dhowr buu rabbigaa biyahaasuu kuugu talagalay durdurka ee aayar biyaha iska cab. Xagga cuntadana wahuzii lul oo ruux ilayka adi xaggaaga bijidci nakhlad, nakhiisha gunteeda, nakhiishana hoos fadhiga saa u dhaqdhaqaaji. Tusaaqid waxay daadeen calayka korkaaga rudaban, hoobaan oo jeniyan bisil oo la guranaya. Geedan intaad saa u yar dhaqaajiso timirtu marka ay awalu nadjixaa tahay, bisaylkeeda koowaad ee ugu macaantahay, yaa rudhab la yidhaahdaa. Marka aayartan intaad u dhaqaajiso rudhabkaa kuu soo daadan iyo biyahan isla hayso, waxbaba kaama xumee, gabadha ahlulaahigaa tahay. Fakulii cun buu yidhi, oo washrabii cab, waqarii qabayso caynan min jihati ila u qabayso, addoonkaa la doortay baa tahay, biyaha iska cab, iska cun timirta, ilahaana iska qabayso, nabigaa Ilaahay baaba dhashay. Fa imaa tarayinna haddaad aragtid min albashari, dadka xaggooda ruuxa haddaad ka aragtid axadan ruux, yacnaa haddaad hal ruux oo dadka kamida aragtidna, faquulay waxaad tidhaahdaa innii anigu nadartu waxaan nadaray liraxmaani, allaha raxmaana aan ugu nadaray sawman aamus, falan ukalima la hadli maayo alyawma maanta insiyan ruux. Haddii lagula hadlo lagu yimaado war cunugan yaa dhalay iyo xageed ka keentay iyo war lagula galana, anu aamus baan ku nadaray unda, ninaba ha u jawaabi. Soomkan marka looga jeedo sumada arki jeeda asawmu luqatan alimsaaku in lagu lahaa, marka waa afayso anu aan iska aamusnaan inaan soomo oo soomkii caadiga ahaa ee Maxaan ku dhahaa ee arkaanu islaamka ka mid ahay shuruuda lahaa ma aha, oo inaan soomaan ku nadaray midkaan ma ahe, inaan aamusona ruuxna u jawaabin baan ku nadaray, ruuxnaba la hadli maayo. Fa atad way la timid bihi cunugii qowmaha tolkeed bay ula timid, taxmiluhu iyadoo xambaarsan. Qaaluu waxay dhaheen yaa Maryamu Maryamoy, laqad ji'ti waxaad la timid shay-an shay oo fariyan yaable. Kolka iyadoo cunug wadata, wiil iyadoo wadata unbay reerkii u timid. Markaasaa waxay dhaheen Maryamay wax weyn baa la shay firi, shay-an firiyan, yacnaa arrin weyn oo munkar ah oo meel uu munkar u dhaafa aan jirin baad la timid. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiye, maa kaana abuuki aabbahaa muuna ahayn imra'a saw-in shaksi xumaan fala, wamaa kaanat ummuki hooyadaana mayna ahayn baqiya zaaniyad mayna ahayn. Ee waxaan xaggeed kala timid oo isir maydaan u lahayn, xaggeed waxaan ka bilowday? Waxay dhaheen Haaruun gabadhay walaasha ahaayeenay aabbahaa nin wareegeysi lagu yaqaano oo meelaha gabdhaha la daba wareega muuna ahaan jiro, nin xumaan fala ma ahayn, hooyadaana mayna ahayn gabadh zaaniyadahee, waxaan xaggeed ka keento adaa bilowday miyaa? Saasay ku dheheen. Aamus baa la yidhi, soo ma ahayn. Fa ashaarat ilayhi, cunugiiba u ishaartay, la hadlaba macnaa cunugan baa la hadlo idiin jawaabi, waa cunugii hadda dhashay, cunugana idiin jawaabi ma idiin jawaabi maayo ku tiri. Qaaluu waxay dheheen kayfa nukallimu, sideen ula hadlaynaa min duulo kaana ahaaday filmahdi dharabta dhexdeeda sabiya, ilmaha dharabta ku jira hadda dhashay miyaad annaga hadda nagu ciyaari ood leedahay bay tiri, yay dheheen la hadalo ilmahana idiin jawaabi. Qaala wuxuu yidhi isaga Nabi Ciise unbaa soo kunkunsaday isagoo yaroo oo kolkaa hadda isagoo kolkaa dhashay, kolkay u ishaartay la hadla tiri, iyagana dheheen ilmaha yar hadda dharabta ku jira miyaan la hadlaynaa? Khudbadiiba isagaa iska furtay, ninnaba muuna ka sugin. Qaala wuxuu yidhi innii anigu Cabdullaahi addoon Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaaba kitaab buuna Ilaahay siiyey, wajacalanii wuxuu iga yeelay nebiyan nabi, wajacalanii wuxuu iga yeelay mubaarakan mid la barakeeyey, aynamaa kuntu meel alla meeshaan ku sugnahay, wa awsaanii Ilaahay wuxuu ii dardaarmay bisalaad iyo salaad iyo wazakaati zako, maa dumtu intaan daa'imsanahay xayan mid nool iga yeelay, baran biwaalidatii hooyadayna miduu baari ah, walam yajcalnii muuna iga yeelin jabbaaran mid madax adag oo shaqiyan, wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Khudbadaa dheer buu ritay wiilkii. Wuxuu yidhi innii anigu Cabdullaahi addoon Ilaahay baana, anaa idinka iska warbixin haddaad dhadeen cunugu xaggee ka yimid, anaa horta addoon Ilaahay baana, aataaniya alkitaaba kitaab buuna Ilaahay isiiyey, nabi baabanahay anoo intaa la eg isagoo yaroo dhabta lagu hayo iyo wuxuu leeyahay anu Ilaahay baaba ii waxyoodoo kitaab buu Ilaahay isiiyey, ilan kitaabka Injiil baa la siiyey, waa looga sii warramay. Wajacalanii Ilaahay wuxuu iga yeelay nebiyan, nabiguu Ilaahay iga dhigay. Wajacalanii Ilaahay wuxuu iga yeelay mubaarakan mid la barakeeyey, anuu addoon barakaysan baan ahay. Inta shayga lagu barakeeyey suuradu waa kay ka warramayeen, wa kaana yubri'u lakmaha walabrasa wa yuxyi lmowta biidni illaah, inta barake addoonka Ilaahay soo mariyey. Aynamaa kuntu meel alla meeshaan ku sugnahay baanu waan barakaysana. Wa awsaani Ilaahay wuxuu ii dardaarmay bisalaati salaad iyo wazakaati zako, maa dumtu intaan daa'imsanahay xayan min nool, salaad iyo zakada ku dadaal baa la yidhi intaan anu noolahay. Wajacalanii wuxuu iga yeelay baran biwaalidatii hooyadayna mid baari u ah, ilaan aabba male. Zakariya maxaa la yidhi? Wabaran biwaalidayhi buu Ilaahay dhowrada, labadiisa waalid buu baari u yahay baa la yidhi, laba waalid buu lahaa Nabi Ciise, hooyo buu lahaa, maab buu lahaa. Wabaran biwaalidatii waalidadii hooyada mid u baari u Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii muuna iga yeelin jabbaaran mid madax adagoo shaqiyan ayaan daraysta. Wasalaamu nabadgeliya calaya korkayga yowma wulidtu maalintii la idhalay, iyo wa yowma amuutu maalintaan dhiman, iyo wa yowma ubcafu maalinta laysoo bixin xayan xaalay mid nool. Horaan ninkaasaan ahay, sidaa nabadgelyada Ilaahay baaban haystaa maalintaan dhashay iyo maalintaan dhiman iyo maalinta laysoo bixin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi daalika kaasi Ciisa weeye ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda. Ciise ma dooni warkiisa halkaa ha dhaafin, qolaa lala hadli ogow, qoladan Ciisa Ilaahay hadda la wareegaysa. War Ciisa sidaasuu ahaa, isagu muxuu yidhi? May ogaayeen maalintuu dhashay wuxuu yidhi, maxay ku ogyihiin maalintuu dhashay? Buu yidhi anigu waxaan ahay addoon, inni Cabdullaahi buu ku bilaabay, anuu addoon Ilaahay baana. Hadda waxay leeyihin ninkii maalintuu dhashay yidhi anuu addoon Ilaahay baana, iyo hadda leeyihiin waa ilaahani. Ya way leeyihiin, kol waxay odhanayaan Ilaahay baa dhalay, kol isagii baaba Ilaahay ah. Haddii uu dhashay bigayri abin oo aabbala'aan uu dhashay, Ilaahay baaba ka warrama, Malakul Jibriil baa afuufay.
Waxa loogu talagalina walinajcalahu aayatan buu yahay, inaan ka dhigna aayad iyo mucjizo dadku ay ku cibro qaataan bay ahayd. Iyagu markii aabbala'aan buu dhashay ay maqleen unbay halkaa u saareen, Ilaahay baa aabihii. Marka qolaha lowsan wey. Daalika kaasi Ciisa weeye, ibnu Maryama aha. Naquulu fiihi, dhexdiisa waxaanu odhanaynaa qowlalxaq. Haddii sidaa qowlada loo nasbiyo master bay noqon, haddii marka la rafciyana huwa isagu qowlulxaqi, hadalkii xaqa ah wey, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay shakinayeen, hadalkii xaqa aha ay ka shakinayeen midkaa wey. Maa kaana lilaahi, ilaahay muna u ahaanin an yattakhida inuu yeesho min waladin ilmo. Subxaanahu, alla waa ka nasahna. Rabbi subxaanahu wa tacaala si caam ah yaa wuxuu u anfiyey ilaahay inayna daw u ahayn, ayna dhacaynina inuu ilmo yeelan. Maa kaana lilaahi, alla muuna u sugnaanin, dawna uma ah. Maa kaana lilaahi, alla daw uma aha an yattakhida inuu yeesho min waladin ilmo. Subxaanahu, waa nasahnaada. Idaa qadaa amran, amar markuu xukumo, fa inamaa yaquulu lahu, amarkii wuxuu u odhan kun ahow, fa yakuunu, wuu ahaan. Markuu Ilaahay amar doono ee uu idhaahdo amarkaas inuu ahaado, kun unbuu odhan, waana ahaanaya. Wa in Allaha, Ilaahay, rabbi Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigiin weeye, ifacbuduuhu caabuda. Haadaakani siraatun jid weeye, mustaqiimun toosan. Wuxuu yidhi wa in Allaha, Ilaahay, Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigiin. Hadalkan Nabiyullaahi Ciise waxyaalaha la faray bay ka mid tahay baa leeyi. Waxaa tiraa Nabi Ciisow, in Allaha, Ilaahay, Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigiin weeye, facbuduuh. Welidinkiiyo aniga Ilaah unbaa isku rabbi inoo ahe, caabuda. Haadaakani siraatun jid weeye, mustaqiimun toosan. Fakhtalafa alaxzaabu, isbahaysiyaalkii way iskhilaafeen, min beynihim iyaga dhexdooda. Fa weylun waadi naaraa liladiina kuwii u ahaaday kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin maalin xuduurkii oo cadiimin wey. Arrintii sida ahayd buu Ilaahay yidhi, dib unbay iska khilaafeen axsaabtii, oo qolo walba waxay ku sifaysay. Yahuudiyadu maxay istaageenba? Gebigiisaba waa ibnu zinay ku tageen. Qola marka naqsibay nabiga intay u nisbeeyeen ma hoosgeeyeen, qolana jagadiisii intay ay ka rareen oo ay ka dallaceen bay dheheen waa Ilaahay ama waa wiil Ilaahay. Taa midna ma ahayn. Labadaa qolaba waxaa u sugan buu Ilahay maalinta qiyaamada ee weyna lasoo xaadirinayo cadaab weyn ba maalintaa u sugan. Fakhtalafa alaxzaabu, axsaabta way iskhilaafeen, min beynihim iyaga dhexdooda. Faweylun waadi naara liladiina kuwii u ahaaday kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin maalin xuduurkii oo cadiimin weyn. Asmic bihim maqal badana, wa absir arag badana, yowma ya'tuunana maalintay noo iman. Laakiin idaalimuuna daalimiintu alyowma maanta fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin mubiinin cad. Ilaahay wuxuu yihi nimankaa xumaanta adduunyada ku jira maalinta qiyaamada maxay wax arkayaan, maxayse wax maqlayaan? Siiqatu tacajub wey. Asmic bihim, maa asmaca bihim wamaa absaraw, maa asmacahum wamaa absarahum. Maxaa ka arag badan oo maxaa ka maqal badan maalinta qiyaamada? Maxay wax arki doonaan? Yowma maalinka ya'tuunana ay noo imanayaan, maalinta qiyaamada ay noo imanayaan, maxay wax arki buu yahay. Kolkaa waxay arkeen iyo waxay maqleen miyuu anfici? Waxay adduunyada kusoo inkireen kolkaa hadday rumeeyaan ma anfacay. Laakiin adaalimuuna daalimiintu alyawma maanta fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin mubiinana, laakiin maanta baadi cad bay ku jiraan buu lahay. Wa andirhum nabiga u dig yowma alxasrati, qoomamada maalinteeda uga dig, maalinta qoomamadu ay badan maalinta uga digo hadda u sheeg. Id waqtigii weeye qudiyal amru, amarkii la xukumay, wahum iyaguna fii gaflatin bay ku sugan yihiin, wahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta khalaa'iqdu ay qoomamoon doonto maalintaa nabiga uga sii dig. Id waqtigaa qudiyal amru, arrinkii la xukumay, ahlu jannihii ahlu naarkii la kala fasliyey, wahum iyagu maalintaa fii gaflatin, wahum iyagu alyawma maanta fii gaflatin, maanta adduunyada gaflay kaga sugan yihiin waxa dhacaya maalinta, wahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi innaa annagu naxnu annaga narisul arda dhulka dhaxlayna iyo waman duulka calayhaa korkeeda ahaatay. Dhulka iyo waxa ku kor noolba annagaa dhaxlayna. Dhulka aad aragteen maanta waxa ka taagan iyo dhibaatada ka taagan oo khusuus iyo cumuumba dee dhibaatooyinka aad aragteen ka taagan yihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa dhaxlayna iyadiyo waxa ku dulnool oo dhan. Waa goorma? Waa xiina yahliku alkhalqu kulluhum, kolkuu khalqigoo dhan uu halaagsamo, wayabqa huwa waxda, keligiina uu baaqi ahaado, kolkaas annagaa dhaxliyu. Weylaynaa xagga annaga unbaana yurjacuuna, xagga annaga unbaana dadka loo soo celin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.